الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الإعراب ينقسم إلى أربعة أقسام. القسم الأول الرفع للاسم والفعل، علامته علامة الرفع واحد أصلية، اثنين فرعية. القسم الثاني النصب للاسم والفعل، علامته علامة النصب واحد أصلية، اثنين فرعية. القسم الثالث الجر للاسم فقط، علامته علامة الجر واحد أصلية، اثنين فرعية. القسم الرابع الجزم للفعل فقط، علامته واحد أصلية، اثنين فرعية. Halkan waxaan ku baranaynaa in sha Allah aqsaamu alicraab ama anwaacu alicraab ayaan ku baranaynaa. Aqsaamu alicraab iyo anwaacu alicraab waa isku mid, arbacatun wa afar. Kow, alrafcu waa god lilismi waalficli, ficil iyo isim mid kastoo ka mid ah waa la godaa. Calaamatuhu calaamatu rafci, sumadda godka lagu garanayo labay u qeybsantaha, calaamo asliya ah iyo calaama farciya. Calaamadda asalka ah ee wax allaala wixii la godayo ama isim ama ficil ah lagu godo asal u ah waa addamatu. Damadu marka xaggee bay gashaa oo maxaa lagu godaa? Alismu almufradu, isim mufrad ah. Isim mufrad waxaa la yidhahdaa waa wixii labana aan ahayn, saddexan aan ahayn. Laba hadduu noqdona muthana la yidhaahdaa, saddex hadduu gaarana jamaca la yidhaahdaa. Alismu almufrad marka la godayo damaa lagu godaa. Damadaasi ha noqoto mid daahir ahoo muuqato ama mid lagu qadarayo lagu niyoonayo ha noqoto. Midka labaad ee lagu godo damadu waa jamcu tagsiir. Jamcu tagsiir marka la godayo waxaa lagu godaa damma. Kan saddexaad oo damo lagu godayo asalkii ah oo rafca asal u ah waa jamcu lmu'anas saalim, jamcu lmu'anas, jamaca dhadiga tusinayo, isagana marka la godayo dama lagu godaa. Alficlu lmudaaric, ficil mudaarica oo aan waxba la xiriirsan marka la godayo waxaa lagu godayaa damma. Waxba aan la xiriirsanin maxaa laga wadaa? Waa alifu tahniye iyo waawu ljamaacati iyo yaau lmu'anasati almukhaataba aysan gelin.
In sha Allah ma raba inaan halkan faahfaahin ka bixiyo badan. Waxaan rabaa waxa ku qoran bis khaanadaasi, mithaal xataa u yeeli maayo, inaan marka hore fahamtaan oo amaakinta damada lagu godo inaad barataan ayaan rabaa. Marka haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo damo maxay calaamad u taho lagu godaa, waana calaamad asliye, waxaad leedahay alismu lmufradu kow, jamcu tagsiir labo, jamcu lmu'anas mu'anas asaalim ku dar ama kareeb waa isku mid, saddex, alficlu lmudaaric afar, oo shuruud wata waa inaysan aakhirkiisa waxba la xidhiidhsan, nuun alifu tatniya iyo awal jamaaci iyo yaa lmu'anata almukhaadaba aysan la xiriirsan. Idan rafco laba calaamadood ay leedahay. Mid waa asli oo waa asliya, waa damo. Damona waxay gashaa lagu godaa isim mufrada, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath, alficl mudaaric. Halkaas marka waxaan kaga baxnay rafcaha laba calaamadoodu lahaa, calaama asliya oo damo ah inta lagu godayey ayaan halkaas ku baranay. Marka alism mufrad marka la godaayo damaa lagu godaa, jamcu tagsiir marka la godaayo damaa lagu godaa, jamcu mu'anas saalim marka la godayo ama jamcu mu'anas saalim ha noqdo oo mufradkiisa mid nabadgala miyuusan noqonin, waa isku mid. Jamcu mu'anas in la yidhaahdo oo saalim waxba aan la raacsiinina muhima, iyo alficl mudaaric. Calaamadda labaad ee wax lagu godo oo farcina ah waa saddex. Kow, alalif. Alif maxaa lagu godaa? Alism almuhana. Isimka markuu muhano yahay oo la godayo alifaa lagu godaa. Amhiladii iyo tusaalooyinka dhan dibay ka imaan doonaan, laakiin maanta waxaan rabaa inta halkan waxa ku qoran amaakinta alif lagu godayo inaad baratid, amaakinta dam lagu godayo inaad baratid, amaakinta waaw lagu godayo inaad baratid, hubuutu nuun amaakinta lagu godayo inaad baratid. Muhiimadda waa intaas bis. Calaama farciya maxay ka kooban tahay? Saddex qaybood. Alalif. Alif maxaa lagu godaa? Alism almuhana. Ism musana hadduu mubtada noqdo ama hadduu khabar noqdo ama hadduu faacil noqdo, waa la godayaa, alif aana lagu godaa, oo calaamatu rafci alif aa la leeyahay. Calaamadda labaad oo wax lagu godayo, waxaa la godaya ama ism ha noqdo ama mudaaric ha noqdee, laakiin calaamadda labaad oo farciga u ah waa kan marka alwaaw. Calaamaddan farciga ah ee labaad waa waaw. Ayada maxaa lagu godaa? Jamcu lmudakar iyo alasmaa alkhamsa. Jamcu lmudakar saalim marka la godayo waxaa lagu godayaa waaw. Alasmaa alkhamsa magacyada la yidhaahdo oo insha Allah noo imaan doonto ayadoo shuruuddeedii iyo tafaasiisheeda wadata, ayadana waawaa lagu godaa. Calaamadda saddexaad ee farciga ah waa alafcaal hubuut nuun, nuun sugnaashadeedu oo alafcaal alkhamsayna gashaa. Afcaasha la yidhahda alafcaal alkhamsa, alamhilatu alkhamsana waa la yidhaahda, ayay gashaa. Marka maxaan ku barannay? Marka khaanadan waxaan ku barannay qismiga koobaad oo min aqsaam alicraab ka mid ah waa alrafcu lilismi waalficli. Isimkana waa la godaa, ficilkana waa la godaa. Calaamadda marka markii la godayo wax lagu godo sumad u noqonaysane labay u qaybsantaa: calaama asliya iyo calaama farciya. Calaama asliya waxaan dhahnay waa adamo. Damo marka maxay gashaa lagu godaa? Alism almufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath, alficl almudaaric. Calaama farciya maxay gashaa? Alalif. Haye, calaama farciya imisay u qaybsantaa? Alalifu, alwaawu, hubuut nuun. Alalif maxaa lagu godaa? Alism almuhana. Alwaaw maxaa lagu godaa? Jamcu lmudakar saalim iyo alasmaa alkhamsa.
Hubuutu nuun maxaa lagu godaa? Alafcaal alkhamsa ayaa lagu godaa. Ithnain, qismigii labaad oo icraab waa annasbu lilismi waalficli. Isimna waa la godaa, ficilna waa la godaa. Calaamatuhu calaamatu nasbi, nasbaha maxaa sumad u ah? Laba u qaybsamaa isagani: calaama asliya waaxid, calaama asliya اثnain, calaama farciya. Calaama asliya fatxada waa maxay? Nasbada waa maxay? Alfatxatu. Maxaa u ah calaama asliya nasbuhu? Nasbaha maxaa u ah calaama asliya? Waxaa u ah alfatxatu. Fatxada marka xaggee bay gashaa? Alismu almufradu kow, jamcu taksiir labo, alficlu almudaaric almansuub, ficil mudaaric oo kordhigan. Saddexdaasi marka la kordhigayo isim mufrad ah ama jamcu taksiir ama ficil mudaaric oo mansuub ah oo adawaatii nisbe jirta ay galeen ay gashay, fatxa lagu kordhiga. Haye, calaama farciya imisay u qaybsantaa oo wax lagu nasbinayo? Waaxid alalif, اثnain alyaa, ثلاثة xatu nuun, arbaca alkasra. Intaasaa wax lagu farac ah oo wax lagu kordhiga. Alalifu marka wax lagu kordhigayo xaggee bay gashaa? Alasmaa alkhamsa, asmaada la asmaa alkhamsa oo insha Allah faahfaahinteeda noo imaan doonto ayaa lagu kordhigaa. Alyaa maxaa lagu kordhigaa? Jamcu lmudakar iyo alismu almuhana. Jamc mudakar marka la kordhigayo yaa lagu kordhigaa, muhana marka la kordhigayo yaa lagu kordhigaa. Oo se lagu kordhigaa? Wa calaamatu nasbi lyaa la leeyahay. Calaamadda saddexaad ee wixii la kordhigayo lagu kordhigayo xatu nuuni, nuunto la jaro. Xaggey gashaa? Alafcaal alkhamsatu. Waxaa la yidhaha alafcaal alkhamsa oo insha Allah aan baran doono noo imaan doono ayaa marka la kordhigayo nuuntiyaa la jaraa. Calaamadda afaraad ee wax lagu nasbiyo waa alkasratu. Xaggee bay gashaa? Jamcu lmu'anas. Jamcu lmu'anas markii la kordhigayo fatxa laguma kordhigee, kasraa lagu kordhigaa. Kasradaasaa naa'ib waxay ka tahay fatxadii. ثلاثة, icraabka qismigiisii saddexaad waa aljaru lilismi faqad. Hoos dhig wuxuu gaar ku yahay isimka. Calaamatuhu calaamatu ljari, hoos dhigga sumadda lagu garanayo maxaa calaamadu ah? Labuu leeyahay isagane: waaxid calaama farciya, waaxid calaama asliya, cafwan, waaxid calaama asliya alkasratu. Wax allaala wixii la hoos dhigayo waxaa asal u ah in kasra lagu hoos dhigo. Xaggee bay gashaa marka kasradu oo markii la hoos dhigayo lagu hoos dhigayaa? Alism mufrad kow dheh. Ism mufrada markii la hoos dhigayo kasra lagu hoos dhigaa. Jamcu taksiir markii la hoos dhigayo kasra lagu hoos dhigaa. Jamcu lmu'anas asaalim, jamcu lmu'anas markii la hoos dhigayane kasraa lagu hoos dhigaa. Calaamada farciga ah ee jarka uu leeyahay waa maxay? Itnain calaama farciya alyaau, ya-ne waxbaa lagu hoos dhigaa. Xaggee bay gashaa marka? Jamcu lmudakar saalim kow dheh, alism lmuhanaa laba dheh, iyo alasmaa alkhamsa, asmaada la yihahdo asmaa alkhamsa oo shanta ah marka lakor la hoos dhigayo yaa lagu hoos dhigaa. Jamcu lmudakar saalim marka la hoos dhigayo yaa lagu hoos dhigaa, muthana marka la hoos dhigayo yaa lagu hoos dhigaa, alasmaa alkhamsa marka la hoos dhigaayana yaa lagu hoos dhigaa. Arbaca, qismigii afaraad icraab uu u qeybsamo aljazmu lilficli faqad. Yaa la reebaa? Ficil keliya ha la reebaa, ism lama reebo. Sida isimka gaar uu ahaa hoos dhigga, ficilkana waxaa gaar ku ah Jasmaha reebka gaarku ah. Calaamatuhu, jasmaha sumada lagu garanayo, qoraalkii waa ka tegay. Calaamatuhu halkaas in lagu qoray, laakiin qalin ku qorta insha Allah. Calaamatuhu, calaamatu ljasmi, jasmi calaamada lagu garanayo waa maxay? Labay u qaybsan tahay: calaama asliya itnain iyo calaama farciya. Calaama asliya waa maxay? Asukuun. Wax allaale wixii la reebayo waxaa asal ah in lagu reebo sukuun. Sukuunkaas xaguu galaa marka? Alficlu almudaaricu saxiixu alaakhiri, ficil mudaaric oo aakhirka ka fiyow. Aakhirka ka fiyow insha Allah maxaa laga wadaa? Faahfaahinteeda waa imaan doontaa. Ma raba inaan hadda maanta maskaxdiina ka buuxiyo, intaanan ku gaabsanayna. Ficil mudaaric oo saxiixul aakhir ah marka la reebayo sukuuna lagu reebo. Halkaas u dhaaf. Mihaale iyo maxaa la yidhahdaa ficil mudaaric iyo, cafwan, waxaan ka soo booday markan isimka jarka aan ka hadlaya, waxaan ka soo booday alfatxa. Cafwan, calaama farciyaan ka soo tegey, labay noqdeen: alyaau oo lagu hoos dhigayo jamcu lmudakar saalim iyo alism almuhanaa iyo alasmaa alkhamsa. Calaama farciya labaad waa alfatxa almamnuucu min alsarfi. Isimka maalansarif la yidhaahdo marka la hoos dhigayo fatxa lagu hoos dhigaa oo naa'ibka ah kasra. Qaybteennii marka qismigii afaraad oo aan qeyb ka bilaabay dib aan ugu laabto marka. Aljasmu lilficli faqad, reebka wuxuu gaar ku yahay ficilka. Reebka wuxuu leeyahay laba calaamadood: mid waa asli, waa asliya, midna waa farciya. Calaamadda asalka waa asukuun. Wax allaale wixii la reebayo waxaa asal waa in sukuun lagu reebo. Xaguu galaa? Alficlu almudaaric saxiixu alaakhiri. Calaama farciya waa maxay? Xadfu lcila, xarfu cila la jaraya. Xaguu galaa? Alficlu almudaaricu muctalu alaakhiri, ficil mudaaric oo muctal alaakhira. Muctal alaakhir maxaa la yidhaahdaa oo muxuu ku jiran yahay? Waana imaan doonaa insha Allah. Ma raba inaan hadda idin sheego oo aan waqti idinka buuxiyo, maskaxdiina buuxiyo ma rabo. Faahfaahinaana imaan doonta insha Allah. Faraca labaad ee wax lagu reebaa waa xadfu nuun, nuuntoo la jaro. Xaggee bay gashaa marka? Xaggee buu galaa xadfu nuunkaasi? Alafcaal alkhamsatu. Afcaal alkhamsa marka la reebayo xadfu nuunaa lagu reebaa. Maxaan marka casharkan ku barannay? Alicraabu yanqasimu ilaa maa yali, waxa soo socda. Waaxid, alrafcu lilismi walficli, god wuxuuna galaa ism iyo ficil. Calaamatuhu labay u qaybsantaa: calaamatun asliyatun oo damo ah, waxayna gashaa alism mufrad iyo jamcu taksiir iyo jamcu mu'anas saalim iyo alficl almudaaric. Calaamadda labaad waa farac, waa alalifu, alism almuhanaa ayaa lagu godaa. Calaamadda labaad waa alwaaw, jamcu lmudakari saalim ayaa lagu godaa iyo alasmaa alkhamsa. Calaamadda saddexaad waa hubuut nuun, waxaa lagu godaa alafcaal alkhamsa. Itnain ama qismiga labaad ee icraabka annasbu lilismi walficli. Ismna waa la kordhigaa, ficilna waa la kordhigaa. Calaamatuhu, calaamatu nasbi waa maxay? Labay u qaybsantaa: waaxid calaama asliya iyo itnain calaama farciya. Calaama asliya maxaa u ah? Wixii la kordhigaya maxaa lagu kordhigaa? Alfatxatu. Xaggee bay gashaa? Alism mufrad, jamcu taksiir, alficl almudaaric almansuub. Farciyadane calaamadda farciga ah ee wax lagu kordhiga waa maxay? Alalif. Xaggee bay gashaa lagu kordhigaa? Alasmaa alkhamsa. Alyaa xaggee baa gashaa lagu kordhigaa ya-da? Jamcu lmudakar iyo alism almuhana. Calaamad saddexaad xatu nuun, xaggee baa gashaa oo lagu kordhigaa? Xatu nuun, alafcaal alkhamsa. Marka la kordhiga xatu nuun lagu kordhigaa. Calaamadda afaraad waa alkasra, xaggee baa lagu kordhigaa? Jamcu lmu'anas.
ثلاثة, qismigii saddexaad icraabka, aljaru lilismi faqad, hoos dhig wuxuu gaar ku yahay isimka. Calaamatuhu, calaamatu ljari waa maxay? Labay u qaybsantaa: waaxid asliyatun waa alkasra. Wax allaale wixii hoos dhigayo waxaa asal u ah hoos dhig in lagu hoos dhiga kasra. Xaggee bay gashaa kasradu? Alism mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anas. Calaama farciya alyaa, ya waxbaa lagu hoos dhigaa, laakiin calaama asliya ma waa calaama farciya. Xaggee bay gashaa? Jamcu lmudakar, ismu lmuhanaa, alasmaa alkhamsa. Saddexdaas marka la hoos dhigayo ya lagu hoos dhigaa. Alfatxatu calaamadda saddexaad wax lagu hoos dhigaa, calaamadda labaad wax lagu hoos dhigaan ka wada, saddex maaha. Jarku laba calaamo farciyuu leeyahay, alyaa, alfatxa. Alfatxa xaggee bay marka lagu kordhigaa, lagu hoos dhigaa? Alfatxa isimka lagu hoos dhiga waa maxay oo naa'ib ka noqonayo can ilkasra? Waa almamnuucu min asarf, alismu aladi laa yansarif waay. Isimka malaa yansarifka ah marka la hoos dhigayo fatxa lagu hoos dhigaa, fatxadaasna waxay naa'ib ka tahay kasradii. Arbaca, qismiga afaraad ee calaamaat aqsaam alicraab waa maxay? Aljazm lilficli faqad. Wax allaale wixii la reebayo, reeb oo dhan wuxuu gaar ku yahay ficil. Calaamatuhu halkaasuu ka tegey in lagu qoray aheyd, qalin ku qorta insha Allah buugga. Calaamatuhu waaxid asliyatun, itnain farciyatun. Calaamadda asliga waa maxay oo wax allaale wixii la reebaya asal waa in lagu reebaa? Waa maxay? Assukuun. Xaguu galaa? Alficl mudaaricu saxiixu laakhiri, ficil mudaaric oo aakhirkiisu saxiix yahay. Hadhow dabaan mari doonaa insha Allah maxaa loola jeeda saxiixu laakhir. Calaamadda farciga ah xadfu lcila ayaa ka mid ah, ciladii la jaro. Xaggee bay gashaa? Alficlu lmudaaricu muctalu laakhir. Ficilka mudaaric goormuu noqdaa muctalu laakhiri? In sha Allah asoo faahfaahsan u tegi doonaa, hadda ma rab inaan maskaxdiina ku mashquuliyo. Faraca labaad waa maxay? Xadfu nuun. Xagguu galaa oo nuunta lagu reebaa jaritaankeedu? Alafcaal alkhamsatu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.